Adduunka maanta, dadku saacadda uma xidhaan si ay wakhti uga eegtaan, ee waxay u xidhaan si ay u muujiyaan heerka ay nolosha ka joogaan. Rolex waa magac micnihiisu ka badan yahay saacad. Waa calaamad qofka xidhanaya uu ku dhawaaqayo inuu guulaystay. Laakiin sidee ayay ku noqotay saacaddan tan ugu awoodda badan suuqa? Maxaa ka dhigay Rolex saacad ka qaalisan boqolaal jeer saacadaha kale? Maanta waxaan gelaynaa gudaha sheekada qarsoon ee Rolex. Hans Wilsdorf, ninkii aasaasay Rolex, waxa uu ku dhashay dalka Jarmalka sannadkii 1881-kii. Waalidiintiis oo kala ahaa Anna iyo Johann Daniel Wilsdorf. Carruurnimadiisii hore waxay ahayd mid farxad leh, balse nasiib darro, markii uu jiray 12 sano ayay labadii waalidba si lama filaan ah u geeriyoodeen. Hans waxaa markaa loo diray adeeradii, kuwaasoo iyaguna u diray dugsi boarding ah. Inkastoo uu markii hore la daaladhacay murugo, haddana waxa uu go'aansaday inuu tacliinta xoogga saaro si uu uga cararo murugtaas. Waxa uu si gaara u jeclaa barashada afafka kala duwan, taasoo mustaqbalka suurtagelinaysa inuu ku noolaado meelo badan oo ka baxsan dalkiisa. Markii uu dhammeeyey waxbarashada, Hans waxa uu u wareegay dalka Switzerland, halkaasoo uu ka shaqo bilaabay shirkad la yidhaahdo Kuhn & Co oo dhoofin jirta saacadaha jeebka. Waagaas waxaa la isticmaali jiray saacadaha jeebka, lama aqoon midda gacanta ee maanta la xidho. Waxa uu ku hadli jiray saddex luuqadood oo kala ahaa Jarmal, Ingiriis iyo Faransiis. Hans sidoo kale waxa uu ahaa qoraa. Inta badan shaqadiisu waxay ahayd inuu qaado saacadaha, balse wuxuu si qoto dheer u fahmay farsamada samaynta saacadaha. Halkaas ayuuna Hans ku bilaabay jacaylka dhabta ah ee uu qabo samaynta saacadaha tayada leh. Sanadkii 1903-dii, Hans waxa uu wareegay magaalada London, halkaasoo uu ka helay shaqo cusub oo sarreysa. Markii uu helay waayo aragnimo badan, waxa uu go'aansaday inuu isagu shirkad samaysto. Sanadkii 1905-tii, isagoo 24 jir ah, waxa uu si rasmi ah u aasaasay shirkad la yidhaahdo Wilsdorf and Davis, isaga iyo inadeerkiis Alfred Davis. Wuxuu bilaabay inay saacada ka keenaan Switzerland una iibiya suuqyada UK, balse waagaas saacadaha gacanta lagu xidho ee wristwatch aad ayay u yaraayeen oo dadku waxay door bidi jireen kuwa jeebka inay qaataan. Xitaa waa lagu qoslay markii uu yidhi mustaqbalka saacadaha gacanta ayaa noqon doona kuwa ugu muhiimsan. Hans waxa uu iska indhatiray dhaleeceynta, wuxuuna si geesnimo leh u iibiyey saacado badan, mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee xilliga dhinaca suuqa kala iibsiga, isagoo aaminsanaa in saacadaha gacanta ay noqon doonaan mustaqbalka saacadaha dunida. Markuu bilaabay samaynta astaanta gaarka ah, Hans waxa uu rabay magac fudud oo qof walba u xasuusan karo, wuxuuna tijaabiyey kumanaan magacyo ah, balse midkoodna wuu qanci waayey. Wuxuuna doorbiday magaca Rolex, shirkadiisan curdiga ah. Magaca waxa uu koobsanayaa inuu gaaban yahay, xasuus badan yahay, luuqad walba si fudud loogu dhawaaqayo, iyo inay ka muuqdaan sharaf iyo awood. Waxay shirkaddu markiiba bilowday inay samayso saacado tayo sare leh. Sanadkii 1910-kii, Rolex waxay noqotay saacaddii ugu horreysay gacanta oo hesha Swiss Certificate of Precision, taasoo muujinaysa saxnaanta iyo tayada. Sanadkii 1914-kii, saacadda Rolex ayaa heshay Royal Observatory ee UK darajada ugu sarreysa ee Class A, taasoo ah macnaha shahaadada inay isticmaali karaan militariga, cilmi-baarayaasha iyo maraakiibta. Markii uu dagaalkii koowaad ee adduunka u dhacay, Hans waxa uu si xariiftinimo leh u wareejiyey xarunta Rolex ee dalka Switzerland si uu uga fogaado cashuuraha badan ee Ingiriiska iyo nacaybka laga qabay dadka Jarmalka. Tani waxay Rolex u noqotay fursad weyn, sababtoo ah saacadahooda ayaa si aad ah uga faa'iiday militariga, maadaama ay ahaayeen kuwo aad u waxtar badan marka lala barbar dhigo saacadaha jeebka. Hans waxa uu ahaa maskaxda suuqgeynta ee shirkadda, waxaana si joogto ah ugu xidhay saacadaha bahda ciyaaraha, dadka fuura buuraha, duuliyayaasha iyo dadka jilayaasha. Sidoo kale, sanadkii 1926-kii, Rolex waxay soo saartay saacaddeedii ugu horreysay ee aanay biyaha geli karin oo la yidhaahdo Rolex Oyster. Hans wuxuu saacaddaas Ku xayeysiisay gabadh doonaysa inay ku dabaalato English Channel, kaasoo u dhexeeyaan Faransiiska iyo UK, wuxuuna ku qanciyey inay xidhato saacadiisan silsilad ahaan, taasoo ugu dambeyn dhammaystiratay dabaasheedii halka saacaddii aanay biyogelin. Sidoo kale Hans waxa uu sheegay dukaamada Rolex inay saacadaha ay ku dhex ridaan haamo biyo ka buuxaan, kuna soo bandhigaan suuqyada, waana halka uu ka dhashay sumcadda Rolex ee in ay soo saaraan saacadaha biyahaan gelin. Sanadkii 1930-kii Rolex waxay soo saartay halabuur cusub oo la yidhaahdo Perpetual Rotor. Waa nidaam si otomaatig isku wado iyadoo laga faa'iidaysanayo dhaqdhaqaaqa qofka saacadda xidhan si saacadda ay u socoto si joogto ah oo aanay loo baahnayn in gacanta lagu beddelo. Markii dambe sanadkii 1945-kii, sanad guuradii 40aad ee aasaaska shirkadda Rolex, waxay soo saartay saacad ugu magac dartay Rolex Datejust oo ahayd saacaddii ugu horreysay si otomaatig u muujisa taariikhda. Astaamaha ay lahayd waxaa ka mid ahaa nidaamka Perpetual Rotor iyo inaysan biyaha gelin, waana saacad chronometer certificate ah oo lagu kalsoon yahay saxnaanteeda. Laakiin nolosha Hans mar kale ayay mugdi gashay markii ay xaaskiisa Florence ay geeriyootay. Hans waa uu ka marugooday, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro cidda la wareegi doonta shirkadda uu dhisay, maadaama wax carruur uusan dhalin. Si uu u sugo mustaqbalka Rolex, sanadkii 1946-kii Hans waxuu dhisay hay'ad samafal oo la yidhaahdo Wilsdorf Foundation, wuxuuna wareejiyey dhammaan saamiyadii shirkadda Rolex. Ilaa maanta waxaa maamula qoyska Wilsdorf oo uu ka soo jeeday, taasoo ka dhigan inaysan laga qaadin wax cashuur ah, mana laha sheerar. Sidoo kale kuma qasbana inay shaaciso faa'iidadeeda, waxaana la sheegay inay qaybo badan oo faa'iido ah lagu bixiyo arrimo samafal sida waxbarashada iyo tababaridda shaqaalaha. Maadaamay tahay shirkad aan caadi ahayn, wax badan lagama oga gudaha Rolex, cidda sida gaarka u maamusha, tirada ay samayso, xitaa shaqaalahooda waxay saxeexaan heshiisyo qarsoodi ah. Wax sawiro ah lagama qaado gudaha dhismaha shirkadda, taasoo ka dhigan mid si buuxda u qarsoon. Sanadkii 1970-kii shirkadda Quartz ayaa bilowday saacado oo bayteriya ku shaqaynayo aad u raqiis ah. Qaar badan oo ka mid ah shirkadda saacadaha sameeya, sida saacadda Swiss, waa ay burbureen, balse Rolex waa ay badbaaday. Sababta waxay ahayd isku darka tayada, sumcadda, suuqgeynta iyo inay ahayd shirkad qarsoon. Sababta saacadaha Rolex u yihiin kuwo aad u qaali ah kuma koobna keliya tayadooda. Waxaa aad u muhiim ah in la fahmo inay qiimaha sare uu ka dhashay isku dhafka dhowr arrimood. Marka hore, Rolex waa sumcad maqaam leh. Dadku waxay u iibsadaan Rolex si ay u muujiyaan guusha noloshooda, maaha keliya inay wakhtiga ka eegtaan. Waxaa kaloo saameyn weyn ku leh xeeladahooda ganacsi oo si fiican loo farsameeyey, kuwaas oo kor u qaaday baahida kastamarkooda. Saacadaha Rolex sidoo kale waxa ay si ula kac ah u sameeyaan tiro kooban, taasoo ka dhigaysa inay dadku sugitaan dheer ay galaan. Taasi waxay sare u qaadaysaa rabitaanka iyo qiimaha. Suuqgeynta Rolex waa mid la dhihi karo waa cashar u gaar ah shirkadaha doonaya inay sumcad sare yeeshaan. Maalgelinta shirkaddu kuma koobna xayeysiisyo caadi ah, waxay si toos ah ugu xayeysiistaan tartamada dadka hantida leh ay ku xayeysiistaan. Tusaale ahaan, Rolex waxay ku xayeysiistaa tartamada caanka ah sida Wimbledon iyo Formula One. Sidoo kale waxay si joogto ah u maalgeliyaan tartamada golofka iyo orodka fardaha. Xiddigo caan ah oo dunida caan ka noqday ayaa u xayeysiiya shirkadda Rolex. Magaca Rolex waxa uu si qoto dheer ah uga xidhan yahay shakhsiyaad caan ah oo taariikhda reebay. Waxaa ka mid ahaa John F. Kennedy, Winston Churchill, Martin Luther iyo Steve McQueen iyo Elvis Presley iyo dad kaloo caan ah sida Roger, taasoo wararka qaar ay sheegayaan in uu Rolex ka helo 8 milyan sanadkiiba si uu xayeysiiyo. Markuu qof caan ahi Oo xidho Rolex wuxuu sumad siinayaa kalsoonida iyo sharafta dad badan oo caadi ah aysan dareemin haddii ay saacad kale ay xidhaan. Tayada saacadaha Rolex waa mid aan la iska indhatiri karin. Saacadahooda waxaa laga sameeyaa bir aad u adag oo ah steel, taasoo adag tahay inay taxalaysato marka lala barbar dhigo biraha caadiga. Waxay kale oo adeegsataa dahabka saafiga ah, platinum iyo dheeman. Shaqaalaha sameeya Rolex waa kuwo aad u tababaran, qaarkood gacanta waxa ay ku sameeyaan qaybo muhiim ah. Marka la eego agabka farsamada gacanta iyo hubinta tayada heerka sare ah, waxayna shirkadda Rolex soo saartaa saacado tayo sare leh. Mahadsanid haddii aad soo gaadhay dhammaadka muuqaalkeena. Haddii aad ka heshay muuqaalkeena, ha ilaawin like inaad saarto, sidoo kale subscribe na soo dhahdo. Fikirkaaga hoos noogu reeb. Mar kale mahadsanid.